Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada shabakadda calanka.com. Waxaa noo suurta gashay inaan waraysi khaasa la yeelanno siyaasiga caanka ah Cali Cabdi Awaare, magaalada Oslo, xarunta dalka Norway, isagoo booqasho ku mareeyay dalalka Yurub. Cali, kusoo dhawow shabakadda Calanka.
Aad iyo aad waa idinka mahad celinayaa, waan dhowahay, waana bahda Calanka. Waxaan idin leenahay calan ya waa dhicin hadheeliyin, waana mahadsantihiin dadaalka iyo juhdiga aad ku jidhaan meediyada iyo runtii baraarujinta, waana dhowahay.
Waxaa kusoo dhaweeyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway, waxaanad la kulantay wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway. Bal war naga sii maaragtay meelihii dadkii aad la kulantay iyo waxyaabihii.
Waa run, anigu safar gaaban baan ku imi dalkan Norway. Meelo badan oo waddamada Yurubna runtii waan soo maray, ama ha noqoto Ingiriiska, ama ha noqoto waddanka Sweden, ama ha noqoto Holland, iyo dalkan hadda aan joogo oo Norway, Oslo. Dhammaanba jaaliyadihii meelihii aan soo wada maro o dhan runtii si fiican iyo si fiican bay ii soo dhoweeyeen, khaasatan jaaliyadda Oslo dalka Norway. Runtii soo dhoweyn runtii taariikhiya oo aan ilaawi karin bay sameeyeen, waana uga mahad celinaya dhammaan jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool waddamada Yurub sida ay ii soo dhoweeyeen oo quruxda badnayd. Waxaan si kaloo aada uga mahad celinaya runtii shahaado sharafyadii ay guddoonsiiyeen, maadaama ay ahayd safarkii iigu horreeyey oo aan ku imaado waddamada Yurub, oo anigu 20kii sanaba dee dhulkii dadka joogay oo aan marnaba kasoo tegin aan ahaa. Waxa weeye midda kale aad weydiisay oo kulanka wasaaradda arrimaha dibadda ee aan la kulmayna waxay ahayd kulan runtii aan ka wada hadlaynay xaaladda guud ee Soomaaliya, mustaqbalka iyo mid fog iyo mid dhowba, sida ay noqon doonto iyo wixii bal iyaga laftigooda ay gacan ka geysan karaan horumarka dalka Soomaaliya dhinacyo badan. Dhammaanba wixii aan ka wada hadallaan runtii aad iyo aad baan isugu fahmnay, diyaar bayna u yihiin in ay ka qayb qaadan doonaan mashaariicda horumarineed ee dalka Soomaaliya.
Waa mahadsantahay, Cali. Su-aashii saddexaad waxay tahay, siyaasiyiin badan ayaa yimi Yurub, adigu aad baad uga duwaneed markaan fiirino jaaliyadaha Soomaaliyeed sida ay kuu soo dhaweeyeen iyo biladaha sharafta badan oo lagu siiyey. Bal noo sheeg waxaa ku mutaysatay maaragtay biladahaasito.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad su-aal fiican weeye. Waxa weeye de waxqabadka wixii dalkaaga iyo dadkaaga aada u qabato waxay ku tahay waa dhito ama waa kayd aan marnaba runtii maaragtay muxuu ahaay duugoobeyn. Qof kastoo Soomaaliya oo garan kara waxqabadkaagii ama dareemi kara, dhinac waxay ka ahayd dhiirigelin in dadaalkii waxqabad iyo waxqabadkii badnaa aan soo qabtay inay igu sii dhiirigeliyaan. Dhinacna hadde waxay ka tilmaamayeen howlihii muddooyinkii anigu xilka aan hayn jiray, khaasatan wasaaraddii dowladaha hoose ee aan joogay, ama ha noqoto sharcigii caasimadda Puntland ee aan sameeyey, ama ha noqoto sharcigii golayaasha deegaamada Puntland oo aan sameeyey, oo sharcigii ugu horreeyey oo midkii la midka ahaana aan u diyaarshay in Soomaaliya oo dhan iyadana lagu dhaqo sharcigaas dowladaha hoose, ama ha noqoto dhismihii wasaaraddii dowladaha hoose xilliga anigu wasiirka ahaa aan dhisay, oo wasaarad ka kooban dhowr iyo toban qol oo xafiisyadoodii xafiis walbana qolkiisa musqulihii ku leeyahay iyo hoolkii shirarka, ama ha noqoto golayaashii degaamada oo aan soo dhisay oo dhammaan degmooyinka Puntland aan tegey, ama ha noqoto guryihii badnaa ee aan u dhisnay tsunamidii iyo dadkii barakacayaasha ahaa ee koonfur ka soo barakacay oo laga dhiso.
Boosaaso ama laga dhisay meesha la yidhaahdo Xaafuun, Kulub, Garowe oo caasimadda Puntland. Intaba dadkii soo barakacay iyo dadkii ku waxyeeloobay tsunamidii iyo dadkii wax ku waxyeeloobay roobabkii barafka lahaaba hooy ay galaan. Intaba waxqabadkaas badan oo dee runtii anigu xilligaan wasaaradda joogay oo aan mas-uulka ahaa aan wax ka qabtay, dadaalkeedana aan lahaa, oo waxqabadkaas bay ahayd tay igu abaalmarinayeen, iyo barnaamijyo nabadeyn badan oo aan ka qayb qaatay xilkii muddadii aan xilka hayay oo wasiirka aan ahaa, heshiisyo badan oo beelo badan oo ku dagaalamay aan nabad dhex dhignay. Marka arrimaha ay abaalgudyadu laigu siinayay wax aan mutaystay bay ahayd oo waxqabada, waana ku mahadsan yihiin runtii garashada jaaliyaddu ay runtii dareenka iyo runtii ay ka muujiyeen inay runtii maaragtay muxuu ahay dhinacna dadaalkii halkii ka sii wad ay arrintu tahay. Aad baan uga mahad celinayaa dhammaanba jaaliyadihii abaalmarinadaas runtii iisoo gudbay.
Waa mahadsantahay Cali. Waxaan u gudbaynaa arrimaha Soomaaliya. International community-ga waxay waday shir lagu qabanayo magaalada Nairobi. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay leeyihiin annagu shirkaas kama qayb galayno. Bal arrimahaas faahfaahin naga siisaa u aragto.
Wallaahi runtii xaaladda Soomaaliya xaalad waxay noqotay 20 sano oo dagaal iyo burbur iyo runtii maaragtay muxuu ahaayey barakac uu ragaadiyey, abaaruhu u dheer yihiin. Marka muddadaas runtii wax ka soo reynihii ma ay jirin. Mar walba in maalintii rajadu uun wax soo dhowaadaanba wax sii kala furfurmaan. Run ahaantii taasna waxa midda la rabay in dadka Soomaaliyeed bal ay isu yimaadaan, laga wada tashado, war bal maxaa tala ah, xaggee wax loo maaragtay muxuu ahay. Kuma habbooneyn in la isugu yeero. Waa jidhaa kulamo badan oo dalka dibaddiisa lagu qabtay, waa jidhaa dad badan waxay danaynayaan in dalka gudihiisa la isugu yimaado kulan dib heshiisiin lagu qabto. Anigu hadda waan qabaa in wax badan baa dibad la wada fadhiistay, bal markaan in gudaha la isugu yimaado oo lagu wada hadlo, gogol meel unaayo dalka gudihiisa la dhigo, ciddii gogol nabadeed ku baaqdana loo tago, runtii waa wax loo baahan yahay. Marka runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa anigu in la isu yimaado, la wada tashado, la wada hadlo, sidee loo soo celin karaa karaamadii in maanta la isugu yimaado. Anigu runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa meelay tahayba, goob kasta iyo gogol kastana in lagu kulmaa waa wax ku jira danta ummadda Soomaaliyeed, waana soo dhaweynaya.
Cali, baryahan dambe waxaa soo badanaya maamul goboleedyo ay ku dhawaaqayaan jaalidaha dibadda, ayadoo ay jirto in mucaaradku ay inta badan Soomaaliya koonfurta gacanta ku hayaan. Arrimahaasi maxaa isleedahay may bedeli karaan?
Wallahi horta runtii dadku waxaad moodaa mar xeeriya fandhaal kala dhaceen in la baraarugo. Anigu waxaanu soo jeediyey inta soo jeedisaba ahayn maamulku inuu baaho oo la ballaariyo maamul goboleedyada. Intii dhiirigelinaysay intii ugu horreysa baan ka mid ahaa. Xataa guddiyo aanu ka dirnay baa jiray oo gobollada Bay iyo Bakool iyo aanu u dirnay xilligii anugu wasaaradda aan joogay, barnaamijkii golayaasha degaamada markaanu dhisaynay in golayaal degaamana laga dhiso maaragtay muxuu ahaayey gobollada Bay iyo Gedo iyo Bakool iyo raggii hawshaa wax ka waday baanu ahayn in la baahiye maamulku baahsanaado, maamul loo sameeyo dadka shacabka ah talada uu leeyahay. Laakiin runtii lama garan xilligaas oo dad badani ma garan oo ma ayan dareensanayn. Maantay oo gacantooda ay ka baxdayna magaalooyinka waxaad moodaa in hadda runtii meel cidla ah sagaaradu waa cabtaa iyo ma cabto, muxuu ahay sumalkan qali doono saryankan in muxuu ahay subagiisa kaba iyo kaban maayo, waxaan meeshaba online lagu dirirayo nina uu leeyahay halka maamul goboleedka. Marka runtii waqti bay ku habboonayd, waana soo dhaweynaya anigu runtii maamullo inay maamul goboleedyo la sameeyo oo maamulku baahsanaa talada dadka shacabka ahi ciddii iyagu ay dan iyo maslaxad u gartaan ay u dhiibtaan, kalana xisaabtamaan, berri haddii xilkaa uu kasoo bixi waayana ay ka qaadaan oo u fadhiistaan. Anigu waan qabaa oo aan cidina maaragtay gacan maroorsi waxba ku haysan.
Marka maamuladaasna waa loo baahan yahay, horumar unbay keenayaan, waxay keenayaan in maaragtay muxuu ahay, balse hadda kolley waqtigeeda hala gaaro baan qabaa, iyo markii ay helaan meelihii ay fadhiisan lahaayeen, ay wax ku xukumi lahaayeen, oo maamuladu waxay shaqayn karaan markii meeshii ay wax ka bilaabi lahaayeen ay markaas joogaan. Marka kuma shaqayn karaan maamul dibad wareeg inuu noqdo oo ka baxsan meeshii markaa mas-uuliyaddeeda uu hayay. Marka runtii anigu inta aayidsan baanahay in maamuladaas lasoo dhiso dhammaanba Soomaaliya, maamul goboleedyadii, laakiin waa in gudaha dalka ka howlgalaan lagana dhisaa si kasta iyo goor kastaba.
Waxaa jira khilaaf soo kala dhex galay dowladda Puntland iyo dowladda TFG da. Sidee u aragtaa khilaafkaas in lagu dhamayn karo, maadaama aad tahay siyaasi caan ah oo maaragtay wax badan ka soo qabtay deegaanada Puntland?
Sideedaba waa anigii lahaa marka horeba yidhi aan wada hadallo, waan heshiino. Wadahadal baa lagu dhammayn karaa, in meel la isugu yimaado lagu wada hadlo baa lagu dhammayn karaa. Kulankaa haddeer lalahaa Nairobi baa lagu ballamay, xataa haddii la isugu yimaado waa suurtagal inay maaragtay muxuu ahaa intay isugu yimaadaan ku wada hadlaan ay ku heshiiyaan. Wax badan baa maaragtay ku qabsoomi lahaa dalkii, dadkana iyo danta ummaddana saas ku jidhaa, masaalixda caamka ay ku jidhaa. Waana qabaa in la wada hadlo, waana soo dhaweynayaa wixii wada hadal ah. Anuu marnaba kama soo horjeedo inaan la wada hadlin. Waxaan qabaa in la isu yimaado, miiska lagu wada hadlo, wixii khalada la isu tilmaamo, la isku haawado, runta la isu sheego. Daawadaa ku jirta, caloolfayo maantaa ku jirta. Markaasaa wixii masaalixana markaa laga wada tashan karaa. Waxa laga hadlayaana ma aha wax dan shaksi ah, waa dan ummadeed, masiirka ummadda wey. Marka waxa weeye inaanu masiirka ummadduna noqon wax qof keliyihii gaar uu u sitay ee laga wada tashado, miiska la soo saaro, maxaa dalkii dadkaba horumar ama dan iyo masaalixi ugu jira. Intaas weeye, waana soo dhaweynayaa in la wada hadlaan.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay siyaasi Cali Cabdi Awaare oo aan nagu soo booqday xarunta calanka Norway.